Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago labaniyad oo diyaarsan oo kastar diyaar ah oo laga keenay Ingiriiska, dukaanka Soomaaliga lagu haayo, oo maxay ahayd toole sidaan u taala, diyaarsan, adiga aan waxba kaa rabin, waxaad ku naashnaashta mahane, iyo strawberrygan insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa kanan qaarkiis aan soo dhaqanayaa, waa soo jajaranaya, waa isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana hadda marka baaquligeenii labaniyadii oo diyaarka ahayd oon idin sheegayay oon dukaanka Soomaalida kasoo gadayaan hadda inta ku shubayaa. Way diyaarsantahay, aniga howl dhan igama rabto, yacni kuleelka dhacaya, soonka dherarkiisa, yacni markasta waxaan doortaa wixii fudud, yacni dadka isduura ma ahi oo howsha jecel. Marka mar walba waxaa waaye wixii markaas kuu fudud aad dooranaysaa insha Allah. Kana ku wareejinaya, maasha Allah. Hadda marka afurkii waxaa ka dhiman aday 40 daqiiqa meelahaas. Talaagada ma aragtay aan gelinaya markaan talaagada aan toos u gelinaya insha Allah. Waa waxa ugu fudud ee qof aad u samayn karto macmacaan, maasha Allah ah, waqti kaaga bixin, howl badan aysan kaaga bixin, aadna u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waa Ilaah adana siiya noo saa'idi intaan haysan nasiib. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.